Sidaynu wada ognahay, doolarku waa lacagta ugu awoodda badan caalamka, islamarkaasina lagu jaangooyo dhaqaalaha caalamka oo saameynta ugu badanna ku leh, iyadoo oo weliba lagu qiimeeyo waxyaabaha qaaliga ah. Waa lacagta ugu saameyn badan socodka dhaqaalaha adduunka. Xubinteenna waxaynu kusoo qaadan doonaa markaasi 10-ka lacagood ee ugu qiimo sarreeya adduunka, iyadoo oo markaasi aynu eegi doono inagoo isbarbar dhigayna markaasi qiimo ahaan sida ay u kala qaalisan yihiin ama lacag walba iyo doolarka. 10-kaasi lacagood waxaynu kasoo bilaabi doonaa halka ugu sarreysa ama kaalinta ugu dambeysa ee 10aad ilaa aynu ku geyno kaalinta koowaad ama lacagta ugu awoodda badan caalamka. Isla lacagta doolarka ayaa haddaba ku jirta kaalinta 10aad, iyadoo oo markaasi ay jiraan sagaal lacagood oo kale oo markaasi ka saameyn badan. Lacagta doolarka ee dalka Maraykanku waxaa la aasaasay 1700 markii ay taariikhdu ahayd qiyaastii, iyadoo oo markaasi bilowgeedii hore aan ahayn lacag markaasi awood badan xilligii la sameeyey, iyadoo oo markaasi lacagta doolarku gaadhay inay xataa ka talowdo xuduudaha dalka Maraykanka oo dalal kale oo madax bannaani ay go'aansadeen inay iyada isticmaalaan, sida jasiiradda Ecuador iyo weliba dalka Zimbabwe ee qaaradda Afrika oo markaasi lacag ahaan u isticmaalay. Lacagta doolarku waa mid markaasi taariikh weyn oo lagu go'aamiyo inta badan baayac mushtarka, gaar ahaana shidaalka adduunyada u kala safraya, dahabka iyo weliba macdanaha oo dhammaantood lagu iibiyo qiimaha doolarka oo keliya. Waana waxyaabaha markaasi awoodda u yeelay kasakow in dalka Maraykanku uu yahay dalka ugu dhaqaale weyn caalamka, muddo dheerna isagoo ahaa dalka hogaaminayay cududa dhaqaale ee dunida, oo markaasi taasina ay ahayd sabab kale oo doolarku uu u awood weynaa muddo dheer, inkastoo haatan doolarka awoodi ay doodi ka taagan tahay, aan idhaahdee, isticmaalkiisa oo dalal badani ay kasoo taagan yihiin, iyadoo oo markaasi beddelkii doolarka la raadinayo. Lacagta labaad ee kusoo xigta doolarku waa Eurozone ama lacagta yuurada oo ay ku midaysan yihiin badi dalalka qaaradda Yurub. 19 dal ayaa lacagtan isticmaala oo weliba ay ku jiraan dalalka ugu awooda badan dhinaca dhaqaalaha ee qaaradda Yurub ee Faransiiska, Jarmalka, Spain iyo Talyaaniga. 19-kaasi dal lacagtan markaasi ay ku midaysan yihiin oo 2002-dii markaasi si rasmiya loo hirgeliyey ayaa markaasi iyaduna noqotay lacagta labaad ee markaasi dunida ugu awooda badan marka laga yimaado doolarka. Waxay noqotay lacag ay markaasi dalalkaasi awoodda badani ay markaasi isticmaalaan, iyada qudheeduna ay suuqyada kale ee caalamka markaasi wax lagaga gato oo aanay Yurub oo keliya ka shaqaynin, iyada oo markaasi halka yuuro uu u dhigmo $1.10. Lacagta markaasi kaalinta sideedaad ku jirta haddii aynu hoos usii soconno waa lacagta Swiss franc oo lacagta dalka Switzerland oo markaasi la yidhaahdo Swiss franc. Lacagta doolarka haddii aynu markaasi Switzerland aynu barbar dhigno waa $1.12 oo doolarka Maraykanka ah halka Swiss franc. Lacagtan Swiss franc lagama isticmaalo oo keliya dalka Switzerland ee qaniga ah, waxaa sidoo kale la isticmaala dalka ay dalkaasi deriska yihiin ee yar ee la yidhaahdo Liechtenstein. Liechtenstein waa dal kale oo isaguna qani ah balse aad u yar ama dalka lixaad ee dunida ugu baaxad yar, sidaynu barnaamijyo hore kaga soo hadalay. Switzerland dhaqaalaheedu, sidaynu soo sheegnay, waa mid aad u fiican, gaar ahaanna waa xudunta bangiyada adduunka inta badan, iyadoo oo markaasina aan Eurozone-ka ama lacagta yurada aan iyadu qayb ka ahayn. Kaalinta toddobaad haddaba haddii aynu kusii soconno ama lacagta toddobaad inagoo hoos usii socon doonaa ee adduunyada ugu qanisan, waa jasiirad aan xataa la aqoonsanayn ayaa ku jirta kaalintaasi toddobaad, Cayman Island jasiiradda la yidhaahdo oo markaasi lacagteedana la yidhaahdo Cayman dollar. Marka la barbar dhigo dollarka Maraykanka, waxa uu halka Cayman ee dollarka ahi uu dhigmaa $1.20 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana markaasi lacagtaasi la sameeyey Cayman 1970-kii. Cayman Island haddii ay isweydiinayso jasiiraddaasi magacaasi wadata, waa dal aan xataa madax bannaanayn, waa jasiirad yar oo Caribbeanka ku taala balse xukun ahaan hoos tagta boqortooyada Ingiriiska, laakiin waxa ay leedahay lacag u gaara iyo weliba suuq markaasi ku xidhan xeebaheeda qaniga ah oo markaasi taasi ay dhaqaalo badan ka samaysay, taasoo keentay inay kusoo biirto dalalka ugu dhaqaalaha ama lacagta adag adduunka, iyadoo kaalinta toddobaad Cayman Island ku jirto. Isla kaalinta lixaadna Gibraltar ayaa ku jirta. Halka pound ee markaasi Gibraltarka ah waxa uu dhigmaa $1.28. Iyadana markaasi lacagteeda jasiiradaasi kale ee Gibraltar waxaa la sameeyey ama lacagteeda la asaasay 1920-kii, iyaduna waa jasiirad kale oo boqortooyada Ingiriiska hoos tagta.
Iyadoo oo weli markaasi xukunka boqortooyada Ingiriisku uu weli dalal badan ama gobollo badan ayuu weli gacanta uga jiraa. Ha u qaadan inay xorriyadda dhammaan dalalkii ay gumaysan jirtay boqortooyadu ay xorriyad wada siisay. Caribbeanka ayay jasiiraddan labaadna ka tirsan tahay. Markaasi lacagta Cayman ee jasiiradii hore ee kaalinta toddobaad ku jirtay waxa ay ku lamaan tahay lacagta dalka Ingiriiska, sida magaceeda lacagta dollarka sidaad magaceeda ka arkayseen. Laakiin jasiiraddan sare labaad ee Gibraltar lacagteeda poundka waxay ku lamaan tahay lacagta poundka ee dalka Ingiriiska, iyadoo ay jiraan hab ama hanaan ay lacaguhu isugu lamaan yihiin oo markaasi dalku lacagtiisa uu ka dhigi karo mid madax bannaan oo markaasi suuqyada la shaqeysa, marna hoos u dhacda marna kor, oo markaasi suuqu maamulo, mid xadidan oo qiimo gaara leh ama mid ku lamaan lacag kale oo markaasi qiimaheedu uu fiican yahay oo markaasi lagu sidkayo. Haddii aan markaasi kusii socono, kaalinta shanaadna waxaa ku jira poundka ama pound sterlinka dalka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska ee markaasi iyadu jasiiradahaasi gumaysatay, halka pound ee sterlinkuna $1.28 oo dollarka Maraykanka ayuu u dhigmaa, waana mid ka mid a lacagaha ugu fac weyn. 1400 markii ay taariikhdu hayada ayaa la aasaasay. 1970aadka ayuu bilaabay pound sterlinka dalka Ingiriisku inuu hoos u dhaco. Kaalinta afraadna waxaa ku jira dalka Jordan. Lacagtiisa waxaa lagu magacaabaa Jordanian dinar ama dinaarka Jordan. Markaasi halkeeda Jordan, halkeeda dinaar ee Jordanna waxa uu dhigmaa $1 iyo weliba 41 senti. 1950kii ayaa lacagtaasina la sameeyey. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta lacagta dalka Cumaan oo markaasi la yidhaahdo Cumaan riyaal. $2.60 ayaa markaasi halka riyaal ee Cumaan uu u dhigmaa. Lacagta Cismaanna waxaa la sameeyey 1970yadii. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Baxrayn. Markaasi Baxrayn lacagteeda diinaar ayaa la yidhaahdaa, halka diinaarna waxa uu u dhigmaa $2 iyo markaasi 65 senti oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo markaasi lacagtan diinaarka iyo ta Cumaan, waa Baxrayn, Cumaan iyo Jordan, ay inta badan ku tiirsan yihiin ama ku sidkan yihiin lacagta dollarka Maraykanka. Ugu dambeyn, waa tee lacagta ugu awooda badan ee lacagaha caalamka? Waa lacagta dalka Kuwait ee la yidhaahdo Kuwait diinaar. Markaasi halkeeda Kuwait ee diinaarka ahi waxa uu u dhigmaa $3.25 oo dollarka Maraykanka ah. Markaasi dalka Kuwait iyo dalalkaasi kale aynu kasoo hadalnay ee Khaliijka dhammaan dhaqaalahoodu shidaalka iyo gaasta ayuu ku tiirsan yahay, gaar ahaana 95% dhaqaalaha dalka Kuwait dhammaantii waxa uu ka yimaadaa khayraadka dhinaca shidaalka, taasoo ka dhigtay dal degan islamarkaasina ah dalka dadkiisu ugu qanisan yihiin guud ahaan caalamka marka la eego lacagta ama dakhliga dadka soo gala.